Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa Talaado, taariikhdan ay ku asteysan tahay 24-ka bisha toddobaad sanadka 2018-ka. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa kamid ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay ammaanka magaalada Muqdisho. Amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lagu sheegay in amniga magaalada Muqdisho gacanta loo geliyey guutada 14-ka Oktoobar oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo haatanba bilaabay inay la wareegaan kontaroolada qaar ee gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedyadaba. Kontaroolada ay la wareegeen ayaa la sheegayaa ilaa hadda inay tahay Siinka Dheer, xerada Maslax, Galgalato iyo kontaroolada ku yaala wadada Warshadaha. Sidoo kale kontaroolada kale ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay maanta ama beri inay la wareegaan guutada 14-ka Oktoobar oo ka tirsan ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay la kulmay ciidamada guutada 14-ka Oktoobar, kuwaasi oo ku dhiirigeliyey inay sugaan amniga magaalada caasimada ee Muqdisho, kadib baryahan dambe oo ay dhacayeen falal amni darro ah. Guutada 14-ka Oktoobar ayaa ah ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la aasaasay kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar ee sanadkii la dhaafay ee 2017-da. Ciidamada xasilinta caasimada ee joogay kontaroolada gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedyadaba ayaa la sheegay in lagu xareyn doono xero ku taala deegaanka Jasiiraah ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.